Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu hogaaminayo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xilka haya wax ka badan 100 maalmood, waxaana muddadaasi ay fuliyeen waxyaabo kala duwan oo nadaafadu ka mid tahay. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha uu hirgalay golaha deegaanka, waxaana maayirka caasimadda ugu baaqeen inuu dedejiyo bilowga iyo dhammaystirka waddooyinka cusub, maadaama caasimaddu baahi u qabto waddooyin kala duwan.
TV-gan Gobonimo oo noogu yimi halkan diyaaradda wuxuuna weydiiyey rayiga iyaga ku aadan dowladda hoose cusub. Markii aan cabiro rayigayga caasimadda, waad ogtahay halka sida ay yihiin, oo aanan qofka xanuun, qofka weyni iyo qofka iyo qofka yaroo xitaa habeennimada aanu midna mari karin. Ma aha inuu ka hadlo riyo iyo dhirayn. Annagu maayarka waxaanu kula talinaynaa inuu waddooyinka bilaabo, wuxuu ka qaban karo dee uu ka qabto, waxayuu kari karo, ilaa waxaanu kari karin maba kari karee. Anigu qodobkaasaan u arkaa aftar maayar dee guddi kaala talisa waddooyinka iyo jidadka iyo magaalo madaxda dee samayso oo daacada oo aan lugooyo kula hoos joogin. Anugu waxaan lahaa samayso. Arrinkani waa arrin kaa baaxad weyn. Doono la taliyayaal iyo xaafad walba guddi soo qiimaysa waddooyinkeeda iyo sideeda degmo, degmo walba waxqabadka jidadka in soo qiimaysa oo guddiya oo injineerhaa u diro. Maanta maaha maalintii xoolaha la gurayey, maalintii la dhiraynta maaha. Waddanku wuxuu dhigtay waddooyinkii.
Waxaanu leenahay iminka intii ay joogeen wax badan bay qabteen, sida dooxa Hargeysa oo kale aad iyo aad ayuu qashinkiisu u badnaa. Waxaad arkaysaa haddaad iminka dooxii Hargeysa ag marto, waa nadiif, salaadaa lagu tukan karayaa iminka. Maayarka Cabdikariin Axmed Moogana waa nin cusub. Waxaan leenahay kolley ugu dambeeya waana fulananaa insha Allah. Magaalada Hargeysana kolley muhiimiyadda koowaad ay u baahan tahay horta waxa weeya waa waddooyinka. Insha Allah waddooyinkana waa la dhisi doonaa. Annaguna haddii aanu nahay shacabkii reer Hargeysa, insha Allah waa idiin soo ducaynaynaa.
Waxaase aanu annagu aad ugu sii tahdiidinaynaa inay waddooyinka ilaa Halleeya ilaa magaalada bartamaha wixii ay waddooyinkaa soo gala inay wax ka qabtaan oo si degdega wax uga qabtaan oo dadaalaan. Waana lagu barbartaagan, waananu ku barbartaagannahay himiladaa iyo wixii loo doortay waa laga filayaa.
Waxaana ay dadweynaha degan magaalada Hargeysa aad baan u salaamayaa golaha deegaanka ee cusub ee degmada Hargeysa, kuwaasoo nadiifaddii ka shaqeeyey. Wax walbana nadaafadda ugu horraysa. Nadaafaddu marka la qabtaa wixii kale la qabanayaa, laamiyaduna way dambaysiin doonaan. Aad baan u taageerayaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada waxqabadka.
Waxyaabahan ku soo dhoweynaya waxaa ka mid ah xilliyadaannu faylasha samaysanayno 3 bilood, 2 bilood iyo badh, muddo dheer bay nagu qaadan jirtay oo uu faylkaasi ku xidhnaan jiray nin saxiixii waanu ka sugi jirnay. Taa aad baan u soo dhoweynayaa. Labada gelinba waa la helaa, wuu shaqaynayaa. Aad baan Cabdikariin si gaara ugu bogaadinayaa. Goluhu waa cusub yahay, 100 maalmood iyo wax la jira ayay iminka jireen. Dhul badan oo xidhnaa oo dooxu ka mid yahay oo waddada magaalada Hargeysa laga soo galaa ka mid tahay, dhirtii iyo maxaanku idhahdaa garwaagii baa laga guray. Dadkana waxaan leeyahay lala shaqeeyo.
Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Gobonimo TV, Hargeysa.